Baaska bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan, way ololayaan Carab iyo Yuhuud iyo Maraykan, baysasiisii oo dhan baa qiiqaya. Dad Islaama ayaa la gaaday oo la isku doontay oo gurigooda loogu tegey oo bilahaaba lagu wareegay oo aad arkayseen. Futakuxaarle ayaa awood aanu lahayn sheeganaya. Awoodda Ilaahay ba iska leh, xaqaana leh. Waayahay, waxay ogeydeen in weerar caddaana lagu qaaday oo Ayatullah ay ka dileen, laakiinse Eeraan waa wada Ayatullaahi oo jihaad bay u diyaar garoobeen, oo Aayatullaahigaaba u naxariis badnaayoo odhanayay, nin weyn buu ahaayo, inaga daaye aabbe, inaga daaye oo ken oolka aan iskala dhacno. Waa kuwa ula soo baxay muraardilaaci. Waxay yidhaahdeen intaasoo sannadood baa cunaqabatayn oo nalagu kibrayey oo nalagu adyadoonayey oo aanu eegaynay oo dadkaygii bakbaktiyey oo wax walba aanu haysanaa, inaanu noolaanno iyo inaanu adduunyada ka tagno wey. Jihaad wey, jihaad bay ku jireen. Yuhuuddii cabaadka godadka ay ka cabaadayaan, maxaabiista laga hayo, rogmadka Maraykankii duufka ka da'aya, Carab cabaad ka dhacaya oo ay leeyihiin, waaniyaa ninkaagii baysaska lahaa ee lahaa waan ku ilaalinaya, sultan maaha. Markaasuu yidhi, anigaaba giiro futaday geegeela buuri. Waa hagaag. Kadib waxaa loo soo jeesanaya dhulka meel kasta oo Yuhuud iyo Carab iyo Maraykan ay farafareeyeen, Africa, Asia, meel walba waa laga dabagelaya. Ninkii Chinana hoos ka sii, hoos ka sii, hoos ka sii gantaalaha. Markaasuu leeyahay miiska wada hadalkaa lagu soo noqdo, hoos ka sii. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, kii Xamar joogi intuu malaa telefoonna kula hadlay Carabtii, isaga oo fitradii ka doonaya, fitro ka doonaya ayuu ku leeyahay oo la baroor diiqlay. Kii Xabashiga ahaa ee Etoobiya joogayna wuxuu yihi, Kuwait baan la baroor diiqaya. Bal hadda ilmaad herayaal eega. Markaa waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya nimayo Soomaaliyeed, iyaga oo ilmaad herayaal godadkii ka cabaadayeen, ilmaad herayaal waa Yuhuudi. God bay ka ooyeen ya. Bal ilmaad herayaal waxaanu haynaa eega doore dadkii gadaroonaya ee loo taag waaye caynkan. Waxaan soo kale ka baqayaa Carabtu inay nagu soo qaxdo ayaan ka baqayaa, oo qaxoonti inoo noqdo Imaaraad. Talow sidaynu yaallaa? Adba ogid buu yidhi, adba ogid. Sida magafaha waa inaa u qabqabsataan, sida magafaha waa inaa u qabsataan, waa ka baaci mushtaraysaa. Waayahay, waxa se la yaaba ninkii Hargeysa joogay ee Yuhuudda u galay Ilaahay naga soo gaadhay, 26kii nin ee uu diray, 25na uu yidhi injineerin iyo waxbay soo baranaya, midna uu safiirka ugu magacaabay, raq iyo ruux. Bal meel ha kaga warramo intii lalahaa, ha qolaa loo exday, ha qolaa saayid la siiyey. War Ilaahu neecawda yaa na geeyey leeyihi. Nimankii raq iyo ruux lama hayo. Gantaalaha liqaa ila godad looma ogole mooyide, Urdun iyo wax jiidhaa, Falastiin u galaa lama hayo. Bal Cirro waxaanu leenahay, soo fadhiisoo hadal oo bal cibaar ka sheekee. Madhixii ma haysaa? Madhixii ma haysaa? Ilaahay Soomaaliya inuu jecel yahay oo Ilaahay Saaq jecel yahay baan idiin sheegaya. Wataa wuxuu nagu soo qaatay oo kuwa halkaa ku baaba'ay. Bal kiina waynu ogaanaynaa inuu baktiyey iyo in kale. Wuu baktiyey baa laleeyahay, mise waxbaa ku dhacay? Kolley waa masalloona, xafiiskiisi iyo eriyadiisiba waa baabaaday. Yuhuud iyo wixii jecelow jab, Maraykan iyo wixii jecelow jab. Waa Ilaahay waa qabanayaa, Ilaahay waa qabanaya, Ilaahay waa qabanayaa. Futakuxaarla awood u sheegtay Ilaahay awood aanu lahayn Waa Ilaahay waa qabqabanaya maraakiibtooda, waa la wada gubayaa, Carab waa la baabi'inayaa. Waayo markii Ilaahay uu qadaysiiyey ayay ku kibreen qadadii Ilaahay uu Ilaahay siiyey. Intay alxamdulilah odhan lahaayeen, waxay samaynayaan wadinka arkay ay ku samaynayaan dadka muslimka inay baabi'iyaan. Yaa taasina ilmaadeerayaa Soomaaliya waa taa. Markaa ninkii ololka ka baxaya sug maxaabiista laga qabtay ee ooyaya haddaad arki lahaydeen Soomaalaay.
رفع صورة بنيامين نتنياهو.
Netanyahu caawa afku furtay hadal ay ka muuqato ciil iyo catow ayuu caawa la qayliyey. Wixii reer Qaza ku dhici jiray haddaad arki jirtay, Falastiiniyiinta reer Qaza oo dhex taagan daarahoodii oo la burburiyey haddaad arki jirtay, hooyo ooyeyso mahayso gurigaygii ayaa la burburiyey, ilmahaygii ayaa la burburiyey, shacabkii ayaa la baysanayaa. Caawa waxaan ku daari doonaa oo aad dhegaysan doontaa Netanyahu oo leh Iiraan annaga waxaanu la dagaalamaynaa bule. Waan idin daaraya, annagu waxaanu la dagaalamaynaa kuyi kuwa keliya taliyaal ah, nidaam ayaa la dagaalamaynaa, dad aad u xun ayaan la dagaalamaynaa. Wuxuu ka wadaa ciidanka iyo madaxda Iiraan, iyaguse waxay baabi'inayaan buu yidhi oo ay laynayaan shacabka masaakiinta ah.
Oo yaa eeg, caqligooda waa kaa, caqligoodu waa kaa. Bal Sacuudi Arabiya, bal Imaaraati, bal Kuwait, bal Qatar, mid kastaba u yeedha. Ma dhaxal ma hooyadiiba ku dhintay meenu madala meesha la lahayn? Maxaa looga hadli waay? Waayo qof allaale qofkii iska celiya. Waxaad ogeydeen nin kastoo Carab ahaa oo nin rag ahaa intay cuneen ayay kuwii dumarkaa la hadhay. Nin kastoo ay isleeyihiin waxbuu iska celinayo wuu hadli karayay, way cuneen, iyagaana loo adeegsaday. Markii Qadaafi la dilay saasay u daawanayay, dhulkooda lagaga duulay. Saadaam wadinka arkay wixii lagu samaynayay. Malaa sunne muu ahayne, shiicu ahaa isna, iyaguna ahaaye. Marka waxaan idin leeyahay xaqaa ku leh. Waxaan se Soomaaliya idin sheegaya, waad aragtaan adduunyadii waa gabaabsi. Xagga Ilaahay ha loo yaaco, xagga Ilaahay, tiirka Ilaahay qabsada, wax idin helayaa ma jiraan. Tiirka Ilaahay ku dhega, ha sii daynina. Waad aragtaan waa gabaabsi. Gaastii way laba qaraxday, tan meel kasta waa la gubay. Eeraan wax ay la hadhaysaa ma jirto. Waa la wada degayaa, waa la wada degayaa. Wey waa hagaag. Ciro waxaanu ka sugaynaa 26kii nin uu mid safiirka ku sheegayey raq iyo ruux meelay ku sugan yihiin, waxay ku beexaameen baa lagaa sugayay. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.